Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah:
Sheekh Umal baa maalintii Jimcaha khudbaddii Jimcaha ka dabageeyey. Waa khudbaddii labaad oo caalim Soomaaliyeed ka soo baxda. Waxaad mooddaa duulaan siyaasiyaa socday, mid diini inuu bilaabmay baad mooddaa.
Waa Puntland oo ku eedeynaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku soo qaadayso, sida hadalka u dhigay, duulaan diimeed. Islamarkaasna wasiirka warfaafinta waxa uu difaacay xiriirka Puntland ay la samaysay Etoobiya. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa dagaal ba'an oo gobolka Hiiraan ku dhex maraya ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab. Waxaa lagu soo warramayaa in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerarkaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo isna ka hadlay in dowladda ay xoojinayso howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, isla markaasna la doonayo in gacanta lagu dhigo deegaanada iminka ay maamulaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dowladda federaalka ku eedeynaya in ay meesha ka saarayso awoodaha dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha awooddiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay cabasho ka soo yeeraysa beeraleyda. Haddaba cabashadan maxay ku aadan tahay? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno hadalkan ka soo yeeray Puntland oo dowladda Soomaaliya ku eedeynaysa, sida hadalka loo dhigay, dagaal diimeed inay soo qaadayso.
Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe wuxuu kaga hadlay arrimaha dastuurka ee wada dowladda dhexe, islamarkaana wuxuu sheegay in Puntland lagu soo qaaday, waa siduu hadalka u dhigay, weerar diimeed, isagoo eed u jeediyey qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo uu sheegay in ay u fadwoodeen.
Waad la socoteen kowdii bishii Abriil 2024 dowladdii federaalku inay beddeshay dastuurkii dalka isku hayey. Mowqif bay ka qaadatay dowladda Puntland, mowqif bay ka qaadatay dastuurkii dalka isu hayey markii la tuuray. Laba sheekaa soo baxay markaa. Nin caalima culimmada Soomaaliyeed ka mida oo Sheekh Cali Wajiis la yidhaahdo oo muxuu ahaayey baad maqasheedu fadwadiisa inuu fadwooday, inuu yidhi dowladda ciddii ka hor timaadda sharciga ayaa bannaynaya in lagu duulo. Sheekh Umal maalintii Jimcaha ahayd masaajid buu ka khudbeeyey. Waxa uu yidhi dowlad da dhexe ciddii amarkeeda ka baxda ama hadday dowlad goboleed amarkeeda jebiso, xaq bay u leedahay inay soo qabato madaxdeeda, xaq bay u leedahay inay ku duusho. Waxaan jeclaan lahaa sheekhu maya Sheekh Umal baa maalintii Jimcaha khudbaddii Jimcaha ka dabageeyey. Waa khudbaddii labaad oo caalim Soomaaliyeed ka soo baxda. Waxaad mooddaa duulaan siyaasiyaa socday, mid diini inuu bilaabmay baad mooddaa.
Sidoo kale waxa uu xusay in dastuurka federaalka iyo midka Puntland uu ogolaanayo reer Puntland inay danahooda u madax bannaan yihiin inta Soomaaliya ka yeelanayso dowlad federaal ah oo loo sameyn yahay. Dhanka kale wasiirka oo wax laga weydiiyey xiriirka ay la sameeyeen Itoobiya ayaa hoosta wuxuu ku hareeqay muhiimadda dhaqaale ee xiriirkaasi uu leeyahay, isagoo sheegay in ganacsiga Puntland uu si weyn ugu tiirsan yahay kan dalka Itoobiya. Mar kale asagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maya, Itoobiya xidhiidh waynu lahayn. Baacimistarkaa soconaya hadda waxaa laga baacibsarayay barankooda Itoobiyuu ka yimid. Iyana waxbay naga qaataan oo naga iibsadaan, inana waxbaynu ka iibsannaa. Shaqo socotay bay ahayd oo baacmushtar bay ahayd. Sida dastuurka 142 qodobkeed 142 ee dastuurka meelgaarka ee federaalka ku qoran, sida ku qoran qodobka afraad ee dastuurka Puntland, way bannaynayaan dadka reer Puntland inay danahooda u madax bannaan yihiin inta Soomaaliya isu imanayso.
Ee ku midoobaysa dowlad loo siman yahay oo federaal ah.
Tanii markii baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya oo meel mariyay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, Puntland ayaa si adag uga hortimid, iyadoo qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin inay kalsoonida kala noqotay dowladda dhexe.
Waa tahay, waynu usoo laaban doonnaa war kale oo Puntland ku saabsan, laakiin waxaynu ku soconaynaa wararka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Haddii aynu eegno gobolka Hiiraan ayaa lagu soo warramayaa in dagaallo maanta ay ka dhaceen, khasaarana ay sababeen. Liban, dagaaladaasi maxaynu ka ognahay, maxaase ugu dambeeya?
Ugu yaraan 5 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tobanaan kalena waa lagu dhaawacay dagaal culus oo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab ku dhex maray wadada xiriirisa degmooyinka Buulo Barde iyo Halgan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka warbaahinta u sheegay inay iskorimaadku ahaa mid culus oo aad loo dagaalamay. Saraakiisha ayaa intaa ku darin dagaalku uu socday ku dhowaad 2 saacadood. Ilaa hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ay kaga hadleen dagaalkan la sheegay in looga dilay dagaalyahanno badan oo markaasi ku sugnaa gobolka. Iskorimaadkan ayaa imaanaya maalin kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya gacan keliya saaxiibada caalamiga ah ay dileen dhowr ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib markii duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaan u dhow degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo shir ku lahaa deegaanka Jicibow ee gobolkaasi oo la sheegay in khasaare xoogan lagu soo gaarsiiyo kooxda.
Waaya, dhinaca kale, intayna ka bixin wararka Al-Shabaab iyo dagaalada, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa isna ka hadlaya warka ku saabsan in ay qorsheynayaan inay gacanta ku dhigaan deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan iminka. Bal warkaas, Liban, maxaa ugu dambeeya?
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in dowladdu ay kordhisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka si looga xoreeyo deegaanada cusub ay gacanta ku hayaan kooxdu. Jaamac ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee ciidanka loo aasaasay ay tahay sidii dalkoodii, dadkoodii, diintooda uga ilaalin lahaayeen dhibaatooyinka kusoo wajahan. Taasina wuxuu markaasi uu sheegay inay imaan karto markii si dhow u wada shaqeeyaan ciidamada dowladda iyo shacabka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoogga saaraysa sidii dib markaasi loogu habeyn lahaa howlgallada adag ee ka dhanka kooxda oo horey u bilowday marka la eego gobollada dalka, balse maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku yimid hakad maadaama markaasi dowladdu ay sheegtay in bisha barakeysan Ramadaan awgeed dib loo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday dagaal guud oo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in markaasi la joogo xilligii laga soo wada horjeesan lahaa Al-Shabaab loogana saari lahaa guud ahaan dalka. Waxa uu tilmaamay in marka la eego maalmaha soo aadan lagu wado gobollada dalka inay ka bilowdaan dagaallo xoogan oo markaasi ka dhan ah Al-Shabaab, oo waxa uu intaasi ku daray in la doonayo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku inay soo hooyaan guul weyn oo deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan markaasi lagu wareejiyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Waa tahay. Liban, Puntland haddaynu dib ugu laabanno, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dowladda ku eedeynaya inay wiiqayso awoodda dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha awooddiisa. Bal warkaas inoo faahfaahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cismaan Ilyas Lugatoor ayaa ku dooday in nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya loo bedelay kaligiistalnimo muddo 30 sano kadib, isla markaana awoodda dalka ay tahay mid markaasi duudhaxad u ah xafiiska madaxweynaha, siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay in wax ka beddelka dastuurka looga gol leeyahay in meesha laga saaro awoodaha dowlad goboleedyada dalka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, taasna ay tahay marka la eego mid dhibaato ku ah Soomaaliya laguna tuntay dastuurkii lagu heshiiyey, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu dhigayaa nidaam midaysan oo dhammaan awoodaha dalka ku aruursan tahay madaxweynaha dalka. Hadda wuxuu luminayaa dheelitirnaanta awoodda, ayuu yidhi xilli markaas uu warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in Puntland ay ka go'an tahay midnimada Soomaaliya, isla markaana si joogta ah ugu ololanayso dhismaha dalka oo ku saleysan midnimada federaalka iyo ilaalinta dastuurka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka digay in wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo horseedi karo kala qaybsanaanta dalka. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Puntland dhowaan ay sheegtay inay joojisay wada shaqayntii hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay u dhaqmi doonto sidii dowlad madax bannaan.
Liban, aynu ku laabanno wararka magaalada Muqdisho. Waxaa la leeyahay cabasho ballaaran ayaa kasoo yeeraysa beeraleyda, dowladduna war bay kasoo saartay baa la yidhi arrinkaasi. Bal inoo faahfaahay.
Maxamed Cabdi Maareeye, wasiirka beeraha iyo waraabka, ayaa ka hadlay cabasho ka timid beeraleyda qudaarta u daabusha magaalada Muqdisho, kuwaas oo markaasi dhibaatooyin badan kala kulmaya Isbaarooyin iyo koontaroolada ay ku sugayiin ciidamada ammaanka Soomaaliya. Beeraleyda ayaa ka warbixiyay arrimo badan oo ku saabsan ciidamada dowladda ku sugan koontaroolada, kuwaas oo lagu baaro gaadiidka sida kuwa xamuulka ee qaada khudaarta ee soo gelaya magaalada Muqdisho. Arrimahaas waxaa ka mid ah baaritaano baaxad leh oo inta badan sabab markaas u ah dib u dhaca dheer, taasoo keeni karta in badeecada khudaarta ay xumaato, gaar ahaan kuwa aan u adkeysan karin muddada waqtiga dheer, maadaama baaritaanada sida ay sheegeen ay qaadato muddo maalmo ah. Beeraleyda ayaa sidoo kale cabasho ka muujiyay lacago sharci darro ah oo looga qaado koontaroolada kala duwan ee ku yaala wadada xiriirisa Afgooye Muqdisho, isla markaana ay sheegeen inaysan awoodin bixinta lacagahaas oo aanay ku dhicin khasnada dowladda oo ay qaataan shakhsiyaad gaar ah, siday hadalka u dhigeen. Aragtida oo markaasi aad mid aad u baahday ayaa dowladda Soomaaliya waxay markaasi howlgallada ay ku sheegtay mid markaasi muhiim ah marka loo eego sugidda ammaanka, loogana hortagayo maleeshiyaadka Al-Shabaab in si sharci darro ah ay hub u soo geliyaan magaalada iyagoo ku qaranaya khudaarta. Wasaaradda Beeraha waxay markaasi sheegtay inay ka go'an tahay inay garab istaagto ganacsatada, gaar ahaan beeraleyda, oo ay sheegtay inay markaasi sal u tahay wax soo saarka. Waxaan u aqoonsanahay mas'uuliyadda naga saaran inay tahay mid adag, iyagoo door muhiim ah ka ciyaaraya daryeelka dalkeena iyo wax soo saarka gudaha, ayuu yiri Maareeye oo markaasi warbaahinta ka soo muuqday. Si kastaba, ganacsatada khudaarta soo gelisa magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay cabasho xooggan ka muujinayeen ciidamada ammaanka ee markaasi ku sugan koontaroolada laga soo gala magaalada Muqdisho, iyagoo inta badanna sheegay in baaritaano badan ay qaataan xilliyada gaadiidka la baarayo, taasoo ugu wacan tahay eeye u tababaran waxyaabahan in markaas laga keeno magaalada Muqdisho, kuwaas oo maalmo la sugayo. Arrintaas ay ka muujiyeen cabasho xooggan oo ku aadan in dhibaatooyin ay ku tahay wax soo saarka dalka, gaar ahaan khudaarta kala duwan oo ay keenaan magaalada Muqdisho, si weynna dadku ay ugu tiirsan yihiin.
Waayahay Liban, intaynan ka bixin, ugu dambayntii intaynu barnaamijka ku jirnay war imika soo dhacay oo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya maantay uu booqday xeryaha tababarka lagu siiyo ciidamada, isagoo sagootinaya saddex guuto oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Bal warkan inoo faahfaahay.
Mawlidow, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu booqday xeryo markaasi ciidamo lagu soo gabagabay tababar kala duwan oo muddooyinkii soo dhaafay ka soconaya magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa ahay badi kuwa loo diyaariyay dagaalka dhanka Al-Shabaab. Laba guuto oo kamid ah ciidankaasi ayaa loo diray furmaha dagaalka si markaas ay qayb kaga noqdaan uguna biiraan ciidamada kale ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, maadaama madaxweynuhu dhowr jeer ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in ciidamada la kordhiyo. Ciidamo kala duwan ayaana lagu tababariyay magaalada Muqdisho muddooyinka lasoo dhaafay. Sidoo kale guuto kamid a ciidamadaas ayaa iyaduna markaas loo dirayaa dalka Turkiga, kuwaas oo qaadan doona tababaro markaasi xoogan. Waxaa lagu wadaa in markaasi dhinaca Turkiga ay aadi doonaan, balse warka markaasi soo baxay hadda waxa ay tahay in ciidamada laba guuto oo kamid ah, sidaan hore u sheegnaba, ay haatan ku biireen ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka, oo lagu wado dowladdu muddooyinka markaasi soo aadan inay qaato dagaalo xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa xoojin doona ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo lagu daray waa kuwa maamul goboleeda dalka ee markaasi dagaalka ba'an kula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaana arrintan kusoo aadaysaa xilli muddooyinka lasoo dhaafay madaxweynaha saraakiisha kala duwan ee ciidamada ay ku baaqaya in si degdeg ah markaasi loo kordhi doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee markaasi looga xiranayo deegaanada muddooyinka tobanaanka sano ka badan ay ku hayaan gacanta.
Waayahay Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.